Aadan Madoobe oo doonaya xilka Laftagareen, abaabulka hub aruursi oo Muqdisho ka socda. Koonfur Galbeed waxaa ku soo wajahan maalmo hardan siyaasadeed ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa doonaya inuu isku soo sharaxo xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa doonaysaa sanadka 2025 inay dagaal siyaasadeed ku qaado maamul goboleedyada. Ujeedka ugu weyn waa in la soo saaro rog ay Villa Soomaaliya doonayso. Aadan Madoobe ayaa aqbalay inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed, waxaana loo ballan qaaday in dhaqaale iyo ciidan in lagu taageerayo. Maxaa ka socda Villa Baydhabo? Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la soo warinayaa inuu isu hubeyn shakhsi ah uu ku jiro si uu faragelin toos ah ugu yeesho doorashada Koonfur Galbeed. Waxay intaas ku darayaan wararku in Lafta Gareen uu la socdo damaca Aadan Madoobe. Maamulka Koonfur Galbeed ay diyaar garow ugu jiraan sugidda amniga iyada oo laga hortegayo abaabul ka socda. Siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ayaan ka soo xigannay in hubka uu Aadan Madoobe iibsanayo uu ku doonayo inuu ku burburiyo Koonfur Galbeed. Ilaa iyo 10 Cabdibile ayaa la werinayaa inuu ku fangareeyo dhaqaale tiro badan oo loogu tala galay adeegyada caafimaad ee Golaha Shacabka. Su'aashu waxay tahay, Aadan Madoobe ma burburi karaa maamulka uu muddada soo hoggaaminaya Laftagareen? Aadan Madoobe muxuu doonayaa? Musharax miyuu wataa mise isaga ayaa ah musharax? Aadan Madoobe waa musharaxa Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, waxaana lagu xeshay awoodda uu ku dhex leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamul goboleedyada ku tijaabinaya awoodda mas'uuliyiin xilal waaweyn ka haya dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu qorshuhu yahay, waa musharaxa Jubbaland ee Villa Soomaaliya. Sidaasoo kale taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad ayaa bannaanka la yimid damaciisa Galmudug. Hannaanka dowladda Xasan Sheekh ku wajahayso dowlad goboleedyada ayaa u muuqata mid deggan, waxaana dhammaadka sannadkan la ogaa doonaa qorshaha dhabta ah ee maamul goboleedyada lagu wajahayo. Heshiis dhowaan Muqdisho ay ku gaareen madasha wadatashiga qaran, waxaa hogaamiyaasha gobollada ay muddo kordhin farsamaysan ay ku gaarsiisteen ilaa sannadka 2025, markaasoo ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah. Balse waxaa taas ka biyadiidan Axmed Madoobe iyo Laftagareen oo ka hor doonaya inay qabsadaan doorashada maamulkooda.